Waxaynu naqaanaa dhacdooyinka macruufka ah ee nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dad buu la dagaalamayay gaalo ah, munaafiqiin baa ku dhex jirtay muslimka raba inay burburiyaan. Nebiguna uu gacantiisa ka dhowray, aanu rabin inuu laayo. Isku day dil bay ku dayeen, wahamuu bimaa lam yanaaluuda Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo. Wax kastay ku sameeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maca daalik, si aan bulshada muslimka ah khalkhal iyo muran u dhexgelin oo aan la odhan Nebi Maxamed cidda la socoto u laaya, nimankii waxaa samaynaya munaafiqiinta nebigu ma laynin, waxna isagoo garanaya. Bale saxaabada qaarkood Xudayfa ibnulyamaan u sheegay hebel inuu munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo, wuu sheegay magacyadooda, biasmaa'ihim buu qaar ugu sheegay. Haddana Nebi Maxamed ma laynin, isagoo ilaalinaya sumcadda ummadda muslimiinta oo leh. Markay yidhaahdeen aan dillo, waa munaafiqaniye, wuxuu nebigu ku yidhi: "Waxaan kaa baqayaa inay dadka kale ku sheekaystaan Nebi Maxamed ciidankiisu laaya, dadkiisu laaya." Waa xujoobay inuu yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintaasi dagaal bay ku qaadeen. Dagaalkay ku qaadeen waxaa ka mid ah cirdigiisa iyo sharaftidiisa inay wax ka sheegaan, inay yidhaahdaan Nebi Maxamed xaaskiisa ayaa nin kala raacday oo zinaysatay, Caaisha radia allahu canha. Ilaahayna saxaabadii wuu itixaamayo nebigaba, wax waxyiya oo mas'aladaa ku saabsan bil baan laga soo dejinin. Bil baa magaaladu war a waday Caaisha zinaysatay, Nebi Maxamedna aamusnaa, waxyina samada uu ka iman waayey. Caaisha ay xanuunsatay oo gurigii aabaheed iyo hooyadeed la geeyey oo warku tiro batay. Warkaa tirada batay, dadkii runta mooday saxaabaan munaafiqiinta ka mid ahayn baa ku jiray. Saddex baa ka mid ahaa. Ninkii gabyaaga ahaa ee Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray warkaa run buu mooday, dadka faafiye ku jira. Xamna bintu Jaxash warkaa run bay mooday, Zaynab walaashay, oo iyana waxbay sheeg sheegtay. Mistax ibnu Athaat nin la yidhaahda isna run moodo wax sheegay. Ninkan Mistax la yidhaahdo Abibakar waa qaraabo, waayo Mistax hooyadii iyo Abibakar baa habro wadaaga, marka abtuu ugu toosayay. Mistax waa nin muhaajira oo Maka raggii ka soo hijrooday, diintooda la soo hijrooday, laakiin wuxuu ka mid yahay fuqarada muslimiinta. Abibakar baa beeliya isaga iyo hooyadii, laakiin warkan buu run mooda u ka qayb galay. Bil kadib baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey Caasho looga markhaati furayo inaynay zaaniyad ahayn. Ciddii tidhaahda Caasho waa zaaniyad, Ilaahay buu beeniyey, wuu ku gaaloobaya. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey ilaa Caaisha xuma kuma dhicin, kuwii warkaa sheegayna inay munaafiqiin yihiin. Abibakar culamaa ilxadiid markay ka warramayaan waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin xaruuriya, nin cadho kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Mawaaqifta axaadiistu ay ka soo arooraysa anaad ka dareemaysaa inuu cadho kululaa, laakiin nin qabsoomana wuu ahaa. Marka xaqa loo sheego markaaba cadho burburka uu ka baxo. Abibakar wuu cadhooday. Wuxuu ka cadhooday ninkaa gurigii nebiga wax ka sheegay ee inanta yar ay qaraabada yihiin wax ka sheegay ee Abibakar dhowri waaye ee uu ninkaa biilinaya wax siinaya. Wuu ka cadhooday. Cadhadii buu Abibakar waan dilayaa iyo waan argoosanayaa iyo waxbaan yeelaya baabkaa ma marin. Abibakar wuxuunbuu ku dhaartay: "War wax dambe ku siin maayo, dhaaf, waxba biil dambe inaanu siinin," ayuu ka dhaartay. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey innaga wax laynagu barayo. Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba." Ilahay wuxuu leeyahy: yay ka dhaaranin kuwii dheeraadka la siiyey iyo balballaarinta nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siiyey, yay ka dhaaranin inay wax siiyaan qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta Ilaahay dad dartii u soo hijrooday. Kadib baa Ilaahay amar bixinaya, wuxuu amar ku siinaya Abubakar iyo wixii ka dambeeya muslimaba: "Walyacfuu walyasfaxuu" baa Ilahay yidhi. Ha cafiyaan oo ha ka jeestaan arrintaasoo waxba yay ka soo qaadeen. Oo waayo Ilahay wuxuu leeyay: "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Idinku miyaydan jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo?
Innagu maalin walba waa dembaabnaa, isagoo Ilaahay ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo waxaasoo nimcaa ku siiyey, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, aanad tirin karin, ayaad haddana nicmadii uu ku siiyey halkaad shukrinaqiisa iyo cibaadadiisa ugu adeegsan lahayd ayaad macsi ku gashaa. Haddana hadhow baad gacmaha taagtaa, tidhaahdaa: "Yaa Rab, Ilaahu dembigayga cafi." Idan Ilahay wuxuu leeyahy: "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Idinku maydan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo? Adiga marka in yar lagaa galana cafiyi maayo, waan aargoosanaya. Adigu markaad Ilaahay dembiga ka gashana, Ilaah way cafi, da laba isqabta maaha baa Ilaahay leeyahay. Abibakar Ilaahay markaa wuxuu leeyahay cafi. Abibakar waa cafiyey, biilkiisiina waa siiyey. Qisadatan markaa waa qoyskan barakadoodii iyo khayrkoodii bay ka mid tahay, qoyskan reer Abibakar. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wuxuu inagu baray wax kasta oo la sheego, xataa cirdigaaga iyo sharaftidaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga iyo kan haddii meel lagaga dhaco oo ceebaha intaa leeg lagu geysto ay been tahay oo cidda kuu geysatay ay ka mid noqoto midaad adigu biilinaysay oo wax siinaysay oo qaraabiyo tol kula ahaa, haddana Ilahay wuxuu ku faraya inaad iska cafido, isagoo qaraabo iyo tolba kula ahayo aad biilinayso. Qof kaa fog oo shisheeye oo coltihin hadduu ku maagmaago, waxaad odhanaysaa waa wax iska caadiya, laakiin qofka kugu xigaa hadduu ku maagmaago, qofka kugu xigaa hadduu ku maago ee aad adigu abaalka ku leedahay, ma qaadanaysid de, waayo abaalka waxaad sugaysay inuu kuu abaal guday, inuu cay kuula yimaado iyo xumo kamaad sugaynin. Ilaahay kaas buu wuxuu leeyahay cafiyo.